Casharadii hore waxyaalahaynu soo iibsanaynay dhammaan waxaynu kusoo iibsanay deyn oo wax lacaga kamaynaan bixin. Tusaale ahaan, dhammaan lacagtii waa laynagu wada leeyahay. Haddaad iminka reportskaaga aad tagto, accounts payable-ka aad tagto, vendor ledger halkaa ku taalla aad tagto, kani mar 4000 iyo mar 6000 oo 10-ka kun buu nagu leeyahay, waxaynu bixinay ma jirto. Kana 20,000 buu nagu leeyahay, waxaynu bixinay ma jirto. 30-ka kun baa laynagu leeyahay. Dhammaan waxa weeye waxaynu soo iibsanay waa laynagu leeyahay. Meel kalenu ka heli karno, iminka dad cash managerkeena aad tagto, cash flow managerkeena, starting cashkeeni 10,000 buu ahaa. Oo haddaad xasuusantiin, markaynu soo gelinay beginning balanceska saada 5000 baynu gelinay, saving accountka waxaynu gelinay 3000, kan checking accountka 2000 gelino, 10-ka kun baynoo yaalay. Incoming ma jiro, cashna soo galo dambe, cash dambe inaga baxayna ma jiro. Markaa 10-kii kun waynoo taallaa. Waxyaalaha soo iibsanayna waa inagu leeyahay dhammaantood. Waxaan doonayaa, marmar waxaa dhici karta inaad cash purchases samayso, oo waxa weeye waxaad iibsanayso aad cash kusoo iibsato. Videogan waxaynu ku eegaynaa markaa sida aad cash purchaseka aad u samayn karto. Taskiskaad tegeysaa, waxaad tegeysaa payments, waxaan ka bixinaynaa checking accountka. Okay baad leedahay. Waxaan kasoo iibsanayaa, kasoo qaad, Omar baan kasoo iibsanayaa. Waa lacago uu inagu lahaa weeyaan kuwan iyo biilashiisa hore bixin mayno, laakiin waxaan doonayaa inaynu cash purchase samayno. Waxaynu kasoo iibsanaynaa, tusaale ahaan, loox baynu kasoo iibsanaynaa. Quantity afar xaboo looxa baynu kasoo iibsanaynaa. Xabaddu waa $18. Dhammaan waa $72. Halkan waad arkaya $72. Halkan muhiimada waxaan ku qoran karaa cash purchase. Check baynoo qornay. Intayna checka qorin, iminka halkan cash balancegan eeg, aan calculate gareeye. Cash balancega inoogu jira checking accountkeena, cashka inoogu jira waxa weeye waa 2000. Okay, waxaynu qoraynaa check, aan idhaahdo CHK 1243 aan idhaahdo ayaynu qoraynaa. Lacagtaynu bixinaynaa waa $72. Save baynu leenahay. Cash purchase baan sameeyey. Iminka haddaan checking accountkayga cash ku jira aan calculate gareeyo, 2000 waxa ka go'ay, $72 baa ka go'ay oo intaasaa igu hadhee. Cash waxa weeye waa cash purchaseska, waa cash purchaseska sida aad u samayn karto. Mararka qaar waxaa dhici kara inaad ka soo iibsato alaabta vendor aan liiska kuugu jirin. Oo tusaale ahaan, iminka haddaynu alaab soo iibsano, waxaad ka soo qaadaa inaynu soo iibsanay oo kale, aynu soo iibsanay oo kale steel frameka aynu soo iibsanay, inaynu shan xabo soo iibsano oo steel frameka. Okay, priceka inaga laynaga soo siiyey waxa weeye in xabadda laynaga soo siiyey $20 laynaga soo siiyey, waa $100. Iminka haddaan is idhaahdo intaan check number geliyo, CHK 1244, haddaan geliyo, aan is idhaahdo save garee, cash purchase aan ku qoro, haddaan iminka is idhaahdo save garee, waxaa layga doonayaa vendor. Oo iminka black "You must enter a vendor name" buu leeyahay. Khasab maaha inaan vendorka aan ka iibsaday uu iigu jiro oo liiskayga vendorada marka hore uu ku jiro. Qof aan caadiyan waxba ka iibsanaan, markaasuu wax ka iibsaday, haddaan doonayo inaan kasoo iibsado, halkan namekiisaan qorayaa. Oo wax kasoo qaada inaan kasoo iibsaday, inaan dhaho Business Center inaan kasoo iibsaday. Waa vendor maaha, namekiisii oo qura ayaan halkaa ku qoray. Pay in the order of ay ku qoran tahay. Save baan odhanayaa. Sidaasina waa sida aan u gelinayo marka aan alaab ka soo iibsado qof aan vendorska liiskooda iigu jirin.